Fadhiistay ciyaartooydii fadhiisatay waa isku jilba muruxnay maanta, maasha Allahu. Wacdarooyin badana meesha ka dhacay oo maanta aan la filin oo la dhahayo maanta waa la samayn karaa, dad tiimkaana samayn kara la dhehin meesha waa ka soo dhacay, maasha Allahu. Laba qofaa sida baabuur oo kale isugu dhacay, qaacda ka yeerta, annagaa yaabnay, shil deg dega ka dhacay. Marka maasha Allahu, haddaba Ilaahay maskaxdooda wax gaarsiinin, annaga intaan shaqayn karna waa shaqaynay.
Cirka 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 cirka. Asigaarkaan ka badan. Asigaarkaan iska qaban karo. Yes! Yes! Kaal kaal. Amsaadqo.
Guuldarrada waxaa waaye labada dhinacba waa ay filaayeen, guulna waa ay filaayeen. Rigoorna lama dhihi karo guuldaro wax la yidhaahdo. 3-3 ay ciyaartu ku dhammaatay, kadib rigoore nooga badiyeen, waana ku faraxsannahay. Waa isdhexgal bulsho macnaa kubadda lagu sheegayo. Annaguna ma ahayn dad u dagaalamay, maxaa la yidhaha, dhulal ama hantiyo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waa isdhexgal bulsho, haddana dadkii cuslaaday maadaama aanu nahay, waana ku faraxsanaa saaxiibada inay badiyaan.
Ciraaq waxay ahaayeen tiim lagu fargeeday ahaayeen, tiim lagu qaadaa koobka qaadeen. Calaa kulli xaal, ani waa sheegay tiimkayga lagu qaado, waan dhahay goolkana waa kasbeenayen, waa kasbeeyeen. Goolal badanoo laga kasbayn lahayna anaa difaacay.
Isma lahayn horta qof rigooro in laga qabto jecel male ama gool inuu khasaariyo. Sawaa ay qorneed kubadda waa cad iyo madow. Real iyo Barcelona aa iska kala badinaysa. Marka waan ku faraxsana saaxiibka Yacko inuu badiyo. Wallaahi sidaan ahay un baan weli ahay, xamaasadeeda weli waa jirtaa. Haddii aan badi lahaa iyo hadday badiyaanba waa same. Waanu ku faraxsanaa saaxiibka inuu badiyo. Haddii aan badi lahaa isagaba ku farxi lahaa.
Aniga qaranka horaan u dheeli jiray, waa cuslaaday, saasaan ku fadhiistay. Maanta marka lii qodqoteeyo liisoo kacshay, maantana waxaa wacdaradeedu waa la imaaday, maasha Allah.
Ciyaaro kale waa dheelahaa, waa ciyaari jiray, qodxaali u ciyaari jiray, laakiin hadda dadkii duqoobaan noqonnay. Kubadda salliga fadhiyaan iska galnay, sheekooyin kalaan hore ka galnay. Kubadda maanta igu horreysa, 2 sano maan ciyaarin.
Waxaa ciyaarahan labada qof mar laba qof soo samaysanaya.
Aa kuwi ah kan bakisar malaya. Mobilka ma watiyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho